Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada oo xafiiska markaan ugu nimi ilaa hadda wixii su'aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u soconnay si laab furan oo transparent ah noogu warramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaaree, waxaanu u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Hantidhowraha qaranku wuxuu baadhaa hay'adaha dowladda, xisaab xidhka hantidhowraha iyo xisaabaadkiisana sharciyan waxaa baadha guddida dabagalka hantida qaranka. Marka kala hufkii xisaabaadka ugu dambeeyey inaan u samayno golaha si golahu u ansixiyo ama u diido xisaab xidhkaa. Waxaanu maraynaa gobollada dalka o dhan, waxaanu maraynaa degmooyinka ugu waaweyn ee dalka dowladahooda hoose. Waa nasiib wanaag inaanu ka bilowno degmada Boorame, waayo aftax wanaagsan bay noo noqoto nin dhallinyaro ah oo furfuran oo si toos ah noogaga jawaabay waxyaalo badan oo ama aanu annagu qabnay ama dadweynaha Boorame. Hadal degmo kasta hadal baa nagaga soo noqda haddaanu golayaasha nahay, nagaga soo noqonayey ama nagaga soo noqonayey xubno xitaa ka tirsan golayaasha deegaanka oo aan iswareysanaynay. Wixii naloo keenay warbixinteedii wuuna siiyey. Waxbaa isugu kaaya harsan, waxaa isugu kaaya harsan in aanu taabanno waxyaalaha qaarkood, taasna beritaan u ballannay. Laakiin guud ahaan si weyn ayaan ugaga mahad celinayaa sida laabta furan ee aan waxba qarin lahayn ee ay u nidaamsan tahay shaqadaasi iyo sida uu noogu warramay. Wixii tala ahee dambena golaha iyo waxaan iskula noqonaynaa iyo xafiisyadayadii. Ilaa beritana hawshaasi waa naga soo dhammaanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba maayarka waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo sidaa aad u ilaalisay adiguna sharciga iyo nidaamka iyo guddida dhan ee meesha timi warbixintii hufnaanta aad u siisay ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, adigana inu kugu garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa maanta. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo xafiiska maanta igu soo booqday iyagoo howlahoogii shaqo ee dastuuriyan qaran u socda guddida dabagalka hantida qaranka oo kolley laamaha dowladda ee kala duwan iyo howlahoogii shaqo u socda. Waan idin soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhexaysay oo kolley inaad institutionska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo dabagashaan oo howlahooga wixii waajib idinka saaran gudataan waa wax aan annaguna idinku garab taagannahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Kolley waxaan u malaynayaa jaamacadda naga soo horreysay, annaga malaa tii labaad ahayd, tii labaad eed soo marteena. De waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii hawl aad nooga baahataana diyaar baanu idilanahay.